Qur'aanka dhan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey ummadda in lagu tawjiihiyo oo Qur'aanku uu hago oo wax kastoo ka qaldan uu ka reebo, wax kastoo toosanna uu u sheego. Aayaddan kaliya haddii Soomaalidu fahmaan, cudurka dilaaga ah oo kala haray waalkood waa ka bogsanayaan waana ka raysanayaan. Darsigeenni xalay waxaan ku soo qaadannay dad fara badan oo reer Banu Israa'iil ahaa oo gaala dullaysatay, dulloobay, magaalooyinkoodii laga saaray, carruurtoodii la qafaashay. Banu Aadan hadduu dulloobo dulloobay, oo ka codsaday nabigii Ilaahay ee waqtigaas joogay in uu u soo saaro nin hoggaamiya oo cadowgan sidii la yskaga celi lahaa, dulligana looga bixi lahaa ku hoggaamiya. Nabigii marka waa soo saaray, caqligiisana kuma soo saarina, Rabbulcaalamiina u waxyoodoo yidhi ninkaas weeye ninka ummadda hoggaamina. Saddex shay oo ay ayagu ku fakeri jireen aawaalkood ka reebtay oo ay ku dulloobeen, waana saddexda Soomaalidu ku dullaysanta. Waxaa ugu horreeya wuxuu ahaa in amarka Alle iyo amarka rasuulka, xukunka sharciga ah, caqli laga hor keeno. Mar alla markii uu yidhi nabigii Alle, Daaluuda Alla iniin soo saaray, ninkaas ku daba faylo addeeca, waa mucaaradeen oo ra'yay ka hor keeneen. Waana waxa ummaduhu ku dulloobaan, in sharciga Ilaahay caqli laga hor keeno. Labo, ninkii waxay ku diideen annagoo reer hebela see reer hebel noo xukumaya. Intaasay ku diideen. Waa miisaankoodu meeshuu joogo. Fiiriya, cilmi kuma fiirin, ninkaan xuu oqoon leey, ninkaan xuu ummadda u qaban karaa kuma fiirin. Waxay yidhaahdeen mulki marka la yidhaah Yahuudaa qola la yidhaah, qabiilkaasaa mulkiga iska leh, kamana dhalan, see nin reer hebelu noo xukuma? Saddex, haddaan indhaha isku qabanayno hadduuna xukumaa nin gacanta u buuxdo oo gacanta ka hadlaya maahan, afka inuu nagala hadluu rabaa. Qabiilka haddii mar gacanta laga hadlo qabiilka waa laga gudba. Qabiilku waa jaranjar kaliya, waxaa lagu koraa masaalixda, ma ahan in loo danaynayo. Dadkaas qayliyaya ood mooddo inay qabiilka jecel yihiin, qabiil ma rabaan, maal iyo mansibay ku raadinayaan iyo madaxnimo. Ee haddii gacanta lagala hadlo qabiilka waa ka gudbayaan. Waxay yidhahdeen nin aan maal lahayn oo aan maal wax ku kala xallayn see noo xukuma? Saddexdaas weeye aragtidoodii. Diinka Alloo caqli looga hor yimaado, reer hebel anigay xukumi maayaan in la yidhaah ayadoon la fiirin qofku wuxuu galo iyo wuxuu gooyo. Qofka la dooranaa maal kaliya in laga fiirsado iyo aniga xuu isiina. Saddexdaas waxaan arki doonnaa marka aragtidaasu waa aragtiday ku dulloobeen. Bulsho kastoo ku sifaysanna waa dullowdaa, sida Soomaalida oo kale. Aragtida saxda ee Rabbulcaalamiin uu ku hanuuniyeyna waxay tahay qofka la dooranayo qof oqoon leh waa inuu yahay, diinka ugu weyne oqoon u leh, idaarada iyo maamulka ummadeed oqoon u leh, xarbada iyo cadowga celintiisa oqoon u leh. Intaas dheeraad waxaa ka ah, maadaama ummad uu matelayo ninku, nin haybad leh waa inuu yahay, ilaa hadhow fagaarayaalka ayuu bulshada ku matela. Marka boqor madaxweyne isku timaado, wax yaroo coon ah hadduu soo istaago oo la yidhaha reer hebel ninkaanaa ka socda, iyo siday ku tahay ummaddaas. Ee nin muuqaal leh markuu goobta soo istaagana waa inuu yahay oo fagaaraha ka muuqan kara.